Xarunta waxbarashada ee Kuweydiga ee bariga magaalada Hargeysa ayaa lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub oo farsamada gacanta lagu baran doono, waxaana sidoo kale munaasabad loo qabtay 100 arday oo baratay farsamada gacanta iyo sidoo kale shaqo abuur loo sameeyey 60 ka mid ah hooyooyinka ay caruurtooda agoonta tahay ee dhigta dugsiga. Waxaana sidoo kale agabyo loo qaybiyey 100 haweena, kuwaas oo ay ku shaqaysan doonaan. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha hay'adda NRC Kuweydiga, Cabdiraxmaan Almacalimow, waxaanu si xeel dheer uga waramay kaalinta ay bulshada ugu jiraan iyo sidoo kale barnaamijkan ay maanta fuliyeen ee loogu magacdaray Xoogsiga Xalaasha.
الاجتماعية وأصبحت في تغير مستمر، ولذلك كان لابد من وجود جهات أخرى مكملة ومعاونة وموازية للجهات الحكومية تقوم بملء الفراغ.
Yuusuf Khidmo oo ka tirsan xarunta waxbarashada Kuweydiga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Inti inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo hay'adaha caalamiga inaan la jooga, ay kow ka tahay hay'adda FCA, hay'adda Save the Children, hay'adda NRC, Islamic Relief, Spark, dhammaan hay'adahaas oo nagala shaqeeya farsamada gacanta, oo ah hay'adahana siiya ardayda aan u tababarno oo si aad u fiican noola shaqeeya. Waxaanu aad iyo lixaad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadinka ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo xarunta lala dhinac taagan waxqabad hadday dhinac walba tahay, ilaa miisaaniyadda qaranka wax ugu dartay.
Ugu dambeyntii, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka qayb galay madasha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta jooga Muuse Biixi Cabdi markaska si weyn buu u soo dhoweeyey iyo mas'uuliyiintiisa, intaasoo jeer bay kulmeen. Cabdiraxmaan Almucallimi waa iminka waa maqlayaa gacanta midig, isaga iyo xukuumaddiisuba in markaska lagu qabto oo lagu hayo ayaa lagu ballan qaaday, waana sida ay ku socoto. Xukuumaddu waa waxay xukuumaddu tahay ay horumarkiisa u taagan tahay, kanina ka mid weeye.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Kuweydna, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waanaan uga mahadnaqaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu isgarab taagaynaa insha Allah. Wixii loo hagaajin karana waan ku daynaya inuu hagaajino haddii la yidhaahdo.
Wax soo saarka farsamada dadka la soo saarayo waxa hagaa baahida suuqa taalla. Marka hore suuqa la eegaa, waxaa la eegaa suuqani waxa uu u baahan yahay, xirfadda nooca uu u baahan yahay iyo dhallinyarada nooca uu qaadi karo. Dabadeedna waxaa la diyaariyaa manhajkii, waxaa la diyaariyaa macallinkii, waxaa la diyaariyaa agabkii, deetana saasaa lagu soo saaraa. Marka ay ardaydu saa ku soo baxaan ee shaqo tagaanna, halkaa lagagama hadho ee waa laga daba tegaa oo waxaa lagu soo sameeyaa research ama suuqa ayaa la soo eegaa. Researchadii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan tiro 90% ku dhow in ardaydii farsamada gacanta soo baratay ay shaqo galeen oo ay suuqa ku jiraan. Taasi waxay caddaynaysaa baahida aynu farsamada u qabno ayay taasi caddaynaysaa.
Halkan waxaa laga sheegay qalab fara badan oo ay ka mid yihiin makiinadihii dumarku tolayeen, oo ay ka mid yihiin dukaamadii lagu shaqaysanayey, oo ay ka mid yihiin dhallinyarada halkan farsamada gacanta baratay, sida muxuu ahaayey electricity-ga, muxuu ahaayey arrimahan kale, biyogelinta, nijaaradda, oo iyagana ay ugu tala inay siiyaan. Dhammaan waxaas waxay yihiin shabakadihii lagu kalluumaysan lahaa ama xirfadihii aa barateen sidii aa ugu shaqaysan lahaayeen.
Walaalayaal, camalka ay qabteen waa wax muuqda. Halkan way ka qabteen, Boorama way ka qabteen, Burco way ka qabteen, Laascanood way ka qabteen, intaasoo dhan waxbay ka qabteen. Iskuullay ka fureen, dhakhtarray fureen, aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Macallimow iyo odayaasha kale iyo dadka ka shaqeeyey mashruucan oo siduu u dhaqaaqi lahaa amba loo ilaalin lahaa ilaaliyeyna waa u mahad celinaynaa.
Maxadkan iyo kuwo kale oo la midana haddii aynu sidan u dadaalno, waynu awoodnaa inaynu aasaasno.
Ugu dambeyntii, wasiirada ayaa kormeer ku galaabixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigu iyo sidoo kale qaybaha cusub ee maanta lagu soo kordhiyey dugsiga Kuweydiga. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable.
Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.